Oo aan kala har lahayn oo laynu ku yaqaanay inaynu u garab istaagno dowladdeenna, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiiradii golaha fulintu ku xigaan. Waxaad dareemaysaa qofka sidiisaba toosan oo wanaagsan oo tubta saxdaa haya baa lagu khaldamaa. Aalkoleyste lama raadsado, laguma khaldamo, iyo mooryaan iyo tuug laguma khaldamo. Qofka toosan baa lagu khaldama. Midnimo, wadaniyad, dalkeenna inaynu u adeegno, waxyaalaha ina soo maray inaynu wax ka baranno, tillaabada meeshaan dhigno haddaynu cagta la surmaseegtoonno laguma celceliyo meeshii, waa laga gudbaa, horey baa loo socdaa. Maantana waxaan gelayaa xiisadii koowaad ee bisha Ramadaan, insha Allahu tacala. Waana marka warkayga kusoo koobo laba qodob. Horta meel wax ka socdaan oo shaqa ka socoto baa khalad ka dhacaa. Waxay daliil arrintaas u tahay in shaqa socoto oo dowladdu shaqaynayso oo ciidamadu shaqaynayaan oo booliska iyo militariga iyo CID da dambi baarista iyo meel kasta shaqa socoto. Dal shaqa ka socoto oo nidaam ka socdo ayaa waxaa ka dhaca khalad. Dowladdeena malaa'ig maaha, innaguna malaa'ig ma nihin. Basharku waa khaldamaa. Meelaan khalad ka dhicin oo aan cid lagu khaldaminna waxaa cad inaan waxba ka socon. Banaanka hadda maanta haddaan iska jiifjiifsano, hadda waxba lagu dhici mayaan. Laakiin haddii la yidhahdo xataa kubad ha la dheero ama casharka hala dhigto, iskuulka hala dhigto, waad ogtihiino inta iskuulka aynu ku jirno maalin walba maamulku khalad arday iyo macallin ama laba arday buu xalinaya. Waxay daliil u tahay in ay socoto shaqo. Hadday meeshaan cidlo tahay oo iskuulka la xidho, waxaan rabaa tusaale ku soo qaatay ku raaliya labada bilood oo fasaxa ah ee toddobaad iyo lixaad, ma maqashay arday ganaax loo diray mara? Ardayga leeya A4 ha loo diro ama qalin ha soo qaato, ma maqashee? Waa maya. Labadaa bilood meeshu waa faaruq, waxba kama dhacaa. Laakiin 10-ka bilood oo kale iskuulku furan yahay, maalin walba qalin iyo ganaax iyo waa kan iyo ordwaa iyo hawshaa iyo baa socotaa. Dowladdeenna, ciidamadeenna noocyadooda kala duwan, wax kastoo ay geystaan iyo si kastoo ay yihiin, waan ugu cudurdaaraynaa, sababtoo ah shaqaa loo diray. Dowladda waxaa ka mid ah dad aqoontoodu hay tahay, waxaa ka mid ah dad aqoontoodu dhexdhexaad tahay, waxaa ka mid ah dad aqoontoodu hoosayso. Kullun yacmal calaa shaakilatihi, qof kastaba siduu rabay, siduu asagu rabo u shaqaynaya iyo xagasha uga muuqato. Qof wax xume islena ma jiro, qof walba xagaaji buu isleeyahay. Intaa horta ku laabqabooba. Kalmadda qaybta kale waxa weeye waa mahadcelin dhammaan cid kasta oo ka dhiidhiday ama gacan ka geysatay ama istustay xariggii ee dhowrkiyo tobanka cisho ahaa ee aan xabsiga Garowe ugu jiray. Waa u mahad celinaya. Magacay doonta hala ahaato, maamuuskay doontana hala ahaato. Madaxweynaha dowladda ayaa ugu sarreeya, Doctor Saciid Cabdullaahi Deni. Mahadda koowaad Ilaahay ka sokow asagaa mudan. Sabab asagaa ahaa in laysoo daayo, in maxkamadeyda la dedejiyo oo maaragtay si deg dega muddo hal usbuuc gudihiisa lagu soo afjaro, asagaa sabab u ahaa. Waxaa ku xiga baarlamaanka oo aana kala reebeyn, waayo meeshay hal qof ka jooga waa wada joogaa, gaar ahaan Xildhibaan Cabdirashiid Axmed Maxamed Jakfe iyo Xildhibaan Ibraahim Casayr Geelle oo iyagu aan cag laalaadin, cag aan laalaadin. Waxaa mudan ammaan dheeri ah oo dheeraada oo mahadnaq aan la soo koobi karin mudan guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Xaaji Abshir iyo maayirka degmada Cabdiqaadir Axmed Tuure Geedi, oo iyaguna lowlaahum haddaan iyagu jirin aan wax badan qabsoomeen. Waxaan ammaan mudan iyaguna ciidanka booliska qaybo ka tirsan oo iyaguna arrintaa gacan ka geystay. Waxaan u mahad celinayaa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad aan maaragtay aan u soo koobi karin kaalintii iyo gacantii uu ka geystay maamulaheenna Cabdiraxmaan, Ustaad Cabdiraxmaan Xuseen Bilaal, oo aan odhan karo runtii shaqadii iskuulkaba wuxuu ku iloobay aniga daraaddeed, sababtoo dee anigu iskuulkii baan ahaa. Shaqadii intuu wareejiyey inuu aniga maalin yahaynba waddadaas uu waddo ka dhigtay oo maaragtay dadaalkiisii iyo waqtigiisii intii ugu badnayd ama la odhan karo kulligiisba muddadaas saddexda wiig ahayd halkaasuu ku baxshay. Maa meel laysku maxkamadda dhexdeeda mid booqasho, mid caafimaad, mid xog mar lagama maqnayn. Waxaa aad iyo aad iyo aad ammaan u mudan iyaguna Macallimiinteenna sharafta leh reer Gambool iyo guud ahaan ururka macallimiinta gobolka Nugaal oo hormuud u ahaa macallimiinteenna Ustaad Cabdulaahi Sange, Ustaad Nawaal iyo macallimiin kaleeto, ustaadkeena Cabdinaasir Xaliye oo hadda waxaa ka shaqeeya iyo Ustaad Daahir Axmed Dalmar, iyaguna madax u ahaayeen. Waxaa ammaan mudan maamulayaasha iskuulkeena, marka laga reebo iskuulka Alwaaxa, Doctor Axmed Alxikma, guddiga sare ee Jaamacadda Bariga Africa iyo culimada intaba u mahad celinaya. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyaradii social media arrintaa kaga qayb qaadatay, hadday youtuber yihiin, hadday Facebook la yaal yihiin, cid kastoo iga difaacday oo baraa'adeeda meeshaa ka sheegtay, hadduu yar yahay, hadduu joogo, hadduu dalka joogo, hadduu ka maqan yahayba, waa u mahad celinaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilahay agtiisa ka helaysaan ajarkaas. Waxaan kusoo gabagabaynayaa kelmadayda: waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Ballankeenu waxa weeye wadajir, midnimo, wadaniyad, dalkeenna inaynu u adeegno, waxyaalaha ina soo maray inaynu wax ka baranno, tilaabada meeshaan dhigno. Haddaynu cagta la surmaseegtoonno, laguma celceliyo meeshii, waa laga gudbaa, horay baa loo socdaa, horay baynu u soconaynaa. Wax badan oo tajriba baynu reer Gambol haddaynu leenahay, maraynu inagu iskuulkeena dib ugu noqonno iyo maray inaga cidnayna ka xiray iyo intaas. Waxa dheer waa inaynu tilaabada tilaabada ka hor ka dambaysa wax ka barannaa. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ma cid ka khayr badan baa adduunkaa la keena? Ma jiraa cid Nabi Maxamed ka khayr badan oo Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay? Ma jirto. Waa lagu khaldamay, saaxir baa lagu sheegay, falaanfallow baa lagu sheegay, gabyaabaa lagu sheegay, beenlow baa lagu sheegay, madheer baa dusha laga saaray, waa la weeraray. Dagaalka dagaaladaad maqashay, Beder, Uxud, Xunayn, Tabuuk, waxaad maqashay qaswat Fatxi Maka, waxaa la waxaad duruusta ku dhigateen, Nebi Maxamed bay ku socdeen. Ma cid buu xoola ka dhacay Rasuulullahi Maxamed sal alay wasalam? Ma cid buu gabdho ka gubsaday? Ma cid buu baadaysta miyuu ah? Ma dadku baari jirin? Waxaa lagula dagaalamayey oo keliya waxay ahayd risaaladu xambaarsanaa. Waxaad dareemaysaa qofka sidiisaba toosan oo wanaagsan oo tubta saxdaa haya baa lagu khaldamaa. Aalkoleysta lama raadsado, laguma khaldamo, iyo mooryaan iyo tuug laguma khaldamo. Qofka toosan baa lagu khaldama. Aalkoleysta haddii la xiro, xiridda la xiro khaldamid maaha, waa sax, sharci buu leeyahy. Tuug haddii la xiro waa sax, laakiin qof lagu khaldamay waa qof saxan, wadda toobi saxan ayagu kaasaa lagu khaldamaa. Khaladkana bashar baynu nahay, adduunkao dhan baa khalad ka samaysan, gebigiisa dhan ba adduunkan Ilaahay qeybadeeda laguma fadhiyo. Wuxuu yidhi xadiisulqudsi: haddii adduunkan Ilaahay agtiisa miisaan garab kaneeca ka leeyahay, gaalba kaba biyaa kama cabeen bu Ilahay xadiisulqudsi ku yidhi. Maa shariba minha kaafir sharbata ma, hal kaba oo biyaa gaal lagama siiyeen haddii adduunku Ilaahay agtiisa garab kaneeca miisaan lee ka leeyahay. Marka adduun aakhara qayma leh, adduunku qayma male. Innaga reer Gambool haddaynu nahay, waxaa laynaka doonayaa horu socod, waxaa laynaka doonayaa wadaniyad, waxaa laynaka rabaa si buuxda oo aan kala har lahayn oo laynu ku yaqaanay inaynu u garab istaagno dowladdeenna, madaxweynuhu ugu horeeyo, wasiiradii golaha fulintu ku xigaan, golaha shacabka ee baarlamaanku ku xigo, ciidamada qalabka sida ee dagaalka ku jira ee meel walba innaga dar amnigaas Ilaahay bayna siiyey, laakiin ka sokow aynu ku naaloonayno, si buuxda waynaynu u taageernaa. Ma aha daqiinad iyo cuqdad inaynu qaadno haddii wax nagu dhacaan. Walaalayaal iyo dhalinyar iyo aabbayaal iyo abtiyaal iyo adeerayaal, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Guulaysta, horumar baynu ku gaaraynaa, waxbaynu ka baranaynaa, cashar bay inoo tahay, danteennaynu u qubaynaa, dalkeenna saynu u dhisan lahayn aynu ka shaqayno. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Qorax baad joogtaan. Waxaan rabaa marka inaan nidaamkii maaragtay afduubo oo aan intaan kusoo gabagabayno oo aynu galaasta aadno oo aynu waxbarashadeena hore usii diyaarno. Maantana waxaan gelayaa xiisadii koowaad ee bisha Ramadaan, insha Allahu.